Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial.
Laakiin waxaanu dul istaagaynaa halyeygeenna qaaliga ah, Ambasador Abukar Baalle, oo digi iyo dambas ka dhigay doodii jilicsanayd ee safiirka Israel uu keenay golaha ammaanka.
The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement between Mogadishu and Hargeisa.
Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe far baa ku godan, iyaguna qubanaha qodobka shanaad baan ka dhigi doonaa oo waan ku tiiqtiiqsan doonaa hadduu Alla idmo tiimkaa hargumaysi. Salaamullaahi calaykum, Soomaali weyn, Soomaali weynay. Caaw waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Farxaddaydana wax aan ku qiyaasa ma garanayo. Waxaanu ogeyn Soomaaliya in ay golaha ammaanka kulan deg dega inay ka dalbatay oo laga hadlayo xadgudubka Israel ay ku xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Halkaasi dood adag baa ka dhacday, gaar ahaan waxaa foodda isdaray Abukar Baalle, safiirkeenna qaaliga ah ee Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya, iyo sidoo kale safiirka Israel. War commentigu ha noqdo, ikhyaaray, Abukar Baalle waa hanti qaran. Commentigeennu ereygaa commentiga kusoo qora. Marka foodda ayay isdareen ninkii, yacni safiirkii Israel ee Qaramada Midoobay, isaga dhanba koobo ayaa la geliyey, koobo ayaa la geliyey, dige iyo dambas ayaa laga dhigay doodii iyo qodobadii uu golaha hor keenay. Waan sii daynaynaa. Dhanka kale, safiirka dalka UK oo Somaliland isku hadlaynaysay, isagana wuxuu sheegay madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. Somaliland cidlo ayuu kaga dhaqaaqay Ingiriiska ay isku hadlaynaysay. Waxaan idiin hayaa Cadna Aadan oo spaceka ka dhex ooyeysa oo leh Ingiriis kama filanaynin in Somaliland uu halkaa kaga dhaqaaqi doono. Muuqaalka ayay ka mid tahay codka Cadna Aadan, isagana waan sii daynaynaa. Waxaan ognahay oo kale in Soomaaliya maanta banaanbaxyo balballaaran uu ka dhacay baan ognahay. Banaanbaxyadaasi kama dhicin Puntland, qaybta beesha Daarood ay degto kama dhicin, laakiin Gaalkacyo qaybta koonfureed banaanbaxa lagaga soo horjeedo kala dhantaalida Soomaaliya wuu ka dhacay. Banaanbaxyada aad ku waaweyn waxay ka dhaceen magaalooyinka Laascaanood, Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya o dhan ayay ka dhaceen. Kismaayo laakiin kama dhicin, iyo sidoo kale Baydhabo. Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe far baa ku godan, iyaguna qubanaha qodobka shanaad baan ka dhigi doonaa oo waan ku tiiqtiiqsan doonaa hadduu Alla idmo tiimkaa hargumaysi. Marka waxaan ku sidoo kale Maraykanku wuxuu sheegay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya inay muqadas tahay oo lama taabtaan tahay ayuu sheegay. Safiir kasta hadalkiisa waan soo qaadanaynaa, laakiin waxaanu dul istaagaynaa halyeygeenna qaaliga ah, Ambasador Abukar Baalle, oo digi iyo dambas ka dhigay doodii jilicsanayd ee safiirka Israel uu keenay golaha ammaanka, isagoo xataa cashiro u dhigay oo baray waxa Somaliland la yidhaahdo. Bal aan daawano Abukar Baalle, waana macnaynaynaa, maadaama dadka channelka ku wada xidhan kabtanka dad Ingiriis aysan wadahayn, dadku waa Soomaaliye. Kolba waan joojinaynaa qodobka adag, waana macnaynaynaa hadduu Alla idmo. Haye, Abukar.
The other thing that I want to add is he has no idea what Somali is and where Somalis are and what Somali stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group.
Waa lama arag oo lama maqal. Horta kow, wuxuu yidhi Abukar Baalle, waxaan ku barayaa Soomaaliya waxa ay tahay. Waxaad adiga maskaxdaada hadda fadhigan aad ku abuurtay ayaad rabtaa inaad golaha u sheegto. Soomaaliya, wuxuu yidhi, waa hal dal, waa hal dad, dadka ku noolna waa hal isir. Ethnic muxuu yahay? Waa isir, waa hal isir, waa Soomaali. Sidaa waddamada deriska ah dadyow iyo qowmiyado kala duwan ma aha buu taagan yahay. Cashir aan caadi ahayn Ayuu u dhigay. Marka wuxuu yidhi Soomaaliyada noocaasa ayaad rabtaa inaad kala jarto. Abukar Baalle oo kusii ruqaansanayo aan daawano.
And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of, which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside.
Afkaaga caano lagu qabay, Ilaahayna waxa weeye geeridaada ima maqashiye. Abukar Baale wuxuu yidhi Somalilandta aad sheegayso ee British Somaliland la odhan jiray ayaan kuu sheegayaa, i dhegayso. Somalilandta aad sheegayso, wuxuu yidhi, waa laba gobol. Gobol waa Waqooyi Galbeed, gobolna waa Waqooyi Bari. Gobolka Waqooyi Bari ee maanta loo yaqaano Waqooyi Bari ama SSC la odhan jiray, wuxuu yidhi 45% waxaa ka taliya ama dadka jooga ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya, waxaana ka jira maamul dowladda federaalka taageersan ayaa ka jira. Waqooyi Galbeed oo Awdal State ah oo Jabuuti xuduud lalena, wuxuu yidhi dadkeedu waxay taageersan yihiin madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Marka Abukar Baale eraygan inuu sheegay beesha Isaaq waxaa ku kalifay safiirka Israel golaha ammaanka ama Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa beesha Isaaq soo qaaday oo yidhi Isaaq waa la xasuuqay. Marka arrintaa ilmada iyo xaaskana waan ka daba tegayaabaa lagu yidhi. Xasuuq ma dhicin. Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaalkaa sokeeye dadka dhan ayuuna saameeyey, waxaana laga fangaraynayay dagaalkaa sokeeye dibadda ayaa laga fangaraynayey oo shidaalka wadamo yacni cadow Soomaaliya ku ah oo ajnabi, wadamo cadow Soomaaliya ku ah oo ajnabi ah ayaa hurinayay buu yidhi. Marka aan sii dhegaysano hadalka muxuu ahay Abuukar Baale intaasu ku egyahay. Waxaan raacinaynaa safiirkii UK ee Somaliland ay isku halaynaysay oo isna Somaliland boqnaha gooyey ama dhabarka ka togtay, taageerayna midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ila daawo.
Three points. First, the United Kingdom reaffirms its support for the sovereignty, territorial integrity, political independence, and unity of Somalia. The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement between Mogadishu and Hargeisa through dialogue and must conform to the purposes and principles of the UN Charter.
Waa dhegaysatee. Wuxuu yidhi ambasadhoorka UK u fadhiyey Ingiriiska Qaramada Midoobey u fadhiyey, Ingiriisku wuxuu taageersan yahay oo uu ayidayaa midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya, mana aqoonsana gooni isutaagga ama xorriyadda Somaliland. Ma aqoonsana in ay tahay dal madax bannaan. Markuu ku leeya yani aqoonsiga dhowaan Israel ay u aqoonsatay Somaliland inay dal madax bannaan tahay ayuu ka sheekeynaya. Marka ma aqoonsana ayuu yidhi dowladda UK in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Haddii khilaaf uu ka dhexeeyo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyana, wada hadal khilaafkooda ha ku dhammaystaan oo hawshooda ha ku dhammaystaan. Gamcad geel jire hoos baa loo maydhaa, ha ku dhammaystaan buy. Aan dhegaysana safiirka Maraykanka oo isagana waddadaa qaaday. Xilliga safiirka Maraykanka uu hadalka jeedinayey, ra-iisul wasaaraha Israel ee Somaliland aqoonsaday Benjamin Netanyahu wuxuu kulan kula lahay stateka Florida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa xilliga hadalka safiirka Maraykanka uu golaha ammaanka uu ka jeedinayay waxaa kulansanaa Netanyahu iyo madaxweynihii Maraykanka.
The federal government of Somalia. The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia.
Waad dhegaysateen, ikhyaaray. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanka waxay taageeraysaa madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya ayay taageeraysaa. Hadafka uu ku taagan yahay Midowda Africa ayaa Soomaaliya inay mid tahay, madax bannaan tahay, la kala qaybin karin. Mowqifka ayuu Maraykankuna qaatay oo waddadaasu ku taagan yahay. Safiirka kale ee isna America u fadhiya Muxuu ahay Qaramada Midoobey? Gabadhaana waad maqlayseen, waxay tiri mowqifkii Maraykanka ee midnimada Soomaaliya ku aadanaa waxba iskama bedelin bay tiri. Calaa kulli xaal, nimanka reer galbeedka ahaa Somaliland waxaan ogayay madaxdooda ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi iyo Cadna Aadan inay isku xoqxoqayeen oo ay leefleefayeen dowladaha reer galbeedka. Reer galbeedkii oo dhan baa ka hiiliyey. Sidoo kale Jaamacadda Carabta, Midowda Africa, IGAD, wadamada Yurub ee dalalka Islaamka, EU, waxoo dhan waxay taageereen madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay ayay hoosta ka wada xariiqeen, ayay hoosta ka wada xariiqeen. Markii ay halkaa marayso oo safiirka UK hadalkiisa uu golaha ammaanka ka jeediyey, waxaa oohin afka furatay oo barooratay Cadna Aadan oo isku sheegtay inay tahay hooyada u ololeysa madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Ila daawa Cadna oo spaceka ku ooyeysa.
Wuu igabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas," kaba soo qaada Sweden, the prime minister of Sweden de waa nin Jewish ah. Ay markaa maxaan ku radaa, dalalka Yurubka aad joogtaan madax badan baa ah asalkoodu yahay Jewish yahay. U lobby gareeya oo kasoo taageera oo ka make noise. Ingiriisku wuu igabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas," waxaanoo muran iyo sheegashadan layleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hadhi lahayd. Marka lobby Britain, lobby your members of parliament, lobby your people in England and tell them, "Please teach Somalia what the map of Somaliland is. Where was British Somaliland Protectorate that was part of the great British Empire? It's not for me to tell Somalia, it's for Britain to tell Somalia who, where, what Somaliland is." Marka edo, don't shy away. This is your survival. Your survival depends on it. Somebody is giving false information about you. It's for you to clarify that. Marka waxaan leeyahay youthkow, halkaan ka noolahay waa dhalinyarada dadkii waa
Khiyaarey, waad dhegaysateen. Islaantii Cadna Aadan ahayd afka ayay furatay, af mugi ayay cabaaday. Waxay leedahay oy u sheegaysaa dadka qolka kula jira, forumka kula jira, waxaad raadisaan bay tiri madaxda asalkooda ka soo jeeda qolyahan Jewish communityga ka soo jeeda, asalkooda raadiya oo Somaliland aqoonsi uga raadiya ayay leedahay. Yacni way fashilan tahay. Oohin waxay ku bilowday Ingiriiskii wuu igabay. Ingiriiska isku xoqxoqayeen ay lahaayeen British Protectorate baa nahay, cidlo ayuu kaga dhaqaaqay, cidlo ayuu kaga dhaqaaqay, lama hayo. Allah yacizak, Allah yacizak. Si fiican buu Ingiriisku u galay, waayo Ingiriisku wuxuu og yahay in yacni waqooyi ay beelo Soomaaliyeed wada degaan, beelaha Soomaaliyeedna intooda badan 70% in ay aaminsan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ayuu Ingiriisku og yahay. Ingiriisku dee waa dowlad guuna, sirteeda iyo xogteedu caadi maaha. Marka sir badan bay haysaa oo nimanka reer Somaliland aynay haynin bay haysaa. Marka Cadna Aadan afka ayay furatay. Halkaasi waxaad ka garanaysaa waxay filayeen madaxda Somaliland ee uu ugu horreeya Cabdiraxmaan Ciro, Cadna iyo Muuse Biixi iyo siyaasiyiintoodoo dhanba, waxay filayeen Ingiriiska in uu qaado waddadii Israel ay qaaday. Waxay filayeen Maraykanku inuu qaado waddadii Israel ay qaaday. Waxay filayeen European Unionka ama Midowda Yurub in ay waddamadaasi wada qaadaan waddadii Israel ay qaaday. Laakiin wixii waxaan ahayn ayaa ku soo baxay. Soomaaliya diblomaasiyad adag bay ciyaaraysaa. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya socdaalkii diblomaasiyadeed ee uu ku difaaci lahaa madax bannaanida Soomaaliya inuu Jabuuti ka bilaabay, caawana uu ku sugan yahay dalka Turkiga ayaanu ognahay. Marka ikhyaaray, Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed oo adag ayay gashay. Dagaalku wuxuu ka socdaa Midowda Africa, IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, wadamada ururka Islaamka, Muxuu ahay, meel kasta ayuu ka socdaa. Xataa Midowga Yurub safiirka Soomaaliya u fadhiya halgan siyaasadeed ayuu ka wadaa oo la mid ah midka Abukar Baalle Qaramada Midoobay uu ka wado. Marka nimankii reer Somaliland gabalbaas baa u dumay, rajadii ay lahaayeen way soo gaabanaysaa. Xalayna halkan waxaan idinkula wadaagay, ama channelka Caalamka iyo Facebooka Kabtanka TV waxaan idinkula wadaagay, qaybta Facebook ee Kabtanka TV, warbaahinta Israa'iil oo qoraya in Israel ay ku fududaatay aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay, aysan ka fiirsanin, isla markaana uu fashil ku dhammaan doono ayay warbaahinta Israel qayb ka mid ay qoraysay, sida jariiradda The Jerusalem Post. Haddaan intaa uga soo noqonno, maanta dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo midnimada Soomaaliya, lagu taageerayo madax bannaanida Soomaaliya ayay ka dhaceen. Ilaa xalay banaanbaxyadu socdeen Muqdisho, Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug magaalooyinkiisoo dhan, koonfurta Gaalkacayo, sidoo kale magaalooyinka waaweyn ACC sida Buuhoodle, Laascaanood, Muqdisho, meelo badan buu ka socday oo lagu taageeray Soomaaliya midnimadeeda. Waan soo dhoweynaynaa shacabka wadaniyiinta ah ee u hiiliyey madax bannaanidooda. Shacabka Soomaaliyeed way ka gelgisheen, rag iyo dumar iyo arday, saqiir iyo kabiirba waa la soo baxay. Shacabkaasi muxuu ahaayey, waxay difaaceen midnimada Soomaaliya ayay difaaceen, caalamkana waxay dareensiiyeen in Soomaali ay mid tahay ayay dareensiiyeen. Laakiin banaanbaxyadaasi meelo aysan ka dhicin baa jira. Anigu wax banaanbaxa oo lagu taageeraya madax bannaanida Soomaaliya iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay Kismaayo iyo ma arag. Puntland, Jubbaland guud ahaan wax banaanbaxa oo lagu taageeraya midnimada Soomaaliya kama dhicin. Sidoo kalena Puntland kama dhicin, Koonfur Galbeed kama dhicin. Marka daawadayaal, waxaad ogaataan madaxweynayaasha saddexdaa dowlad goboleed in aysan u kala socnayn siyaasadda la isku hayo iyo doorashooyinka iyo arrimaha kuraasta la kala riixanayo in iyo marka lagu soo duulo midnimada Soomaaliya inaysan u kala socnayn ayay ku tusaysaa. Waxaan ogeyn xilligii badda Etoobiya iyo Soomaaliya isku hayeen in Deni iyo Axmed Madoobe ay Adisaba u dhuumanayeen baan ogeyn, ay u kala dhuumanayeen Etoobiya ayaanu ogeyn iyo Lafta Gareen. Marka saddexdaa madaxweyne dowlad goboleed waxay u diideen oo shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaanada ay ka hor istaageen in ay la dareen noqdaan shacab weynaha dalka Soomaaliya, shacabka caasimadda Muqdisho in ay la dareen noqdaan ayay ka hor istaageen. Taasina waxay ku caddaynaysaa saddexdaa dowlad goboleed madaxdoodu in ay hargumaysi yihiin, in ay ka soo horjeedaan madax bannaanida Soomaaliya, in ay raalli ka yihiin aqoonsiga Israa'iil ay maamul goboleedka Somaliland dowlad u aqoonsatay, in ay raalli ka yihiin ayay kuu caddaynaysaa. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Garowe iyo Baydhaba iyo Kismaayo inay la dareen noqdaan shacabkaas Soomaaliyeed ee madax bannaanida Soomaaliya difaacaya diyaar bay u ahaayeen, laakiin waxaa ka hor istaagay saddexdaa madaxweyne ee kala haysta saddexdaa dowlad goboleed ayaa ka hor istaagay. Marka Soomaaliyay, ma idiin caddaatay saddexdaasi nin in ay ka shaqaynayaan kala qaybinta Soomaaliya, in ay ka shaqaynayaan kala geynta ummadda Soomaaliya, in ay daab gumaysi yihiin? Soo idinma caddaanin? Allaahuma hal balaqtu, idin caddaatay. Nimankaasi waa har gumaysi. Soomaaliya hagardaamadeeda iyo lugooyadeeda ayay ka shaqeeyaan, mana kala garanayaan siyaasadda doorashada iyo siyaasadda hoose ee Soomaalida u dhaxaysa, iyo markii dalka Soomaaliya lagu soo duulo oo uu ku soo duulo dal dibadda uu ku soo duulo, ma kala garanayaan. Marka sidaa ha loo ogaado. Waa saaxiibkiin Kabtan Siro soo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.